Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray. Muuqaalka waxaan kusoo koobaynaa weerarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta. Si marla arag ayuu u hadlay Xamse Cabdi Barre maanta. Wuxuu weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday saddex dhinac oo waaweyn. Hal weerar ayaase ugu xoogganaa marka la eego garnaqsigiisa, doodiisa iyo sidoo kale fariinta uu ka diray caleemasaarka Firdhiye. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu bilowga weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta si adag uga hadla xaaladda dalka Soomaaliya. Xamse ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in uusan madaxweyne u aqoonsanayn haba yaraatee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, isagoo ku yidhi maba aqoonsaniba. Wuxuu sidoo kale xujo ka dhigtay Qoorqoor oo fadhiya madasha caleemasaarka iyo Siciid Deni oo ka maqan, taasoo ku sheegay qabaa'il inay isku beddeshay inuu ka wen yahay qaranku. Doodda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhalisay hadalxayn xooggan, falcelin culus iyo sidoo kale jawaabo la yaab leh. Waxaan dhihi karnaa khudbadda maanta Xamse uu ka jeediye Laascaanood waxay ahayd tii ugu xoogganeed marka loo eego garnaqsigiisa, isagoo tusaalooyin kala duwan soo qaatay. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrimaha midnimada. Waqooyi Bari ayuu ku sheegay inay tahay tiir adag oo u taagan isku haynta dalka Soomaaliya iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, sida uu sheegay isagu. Waxaan dhihi karnaa weerarka Xamse Cabdi Barre maanta iyo khudbadiisa xasaasiga ah waa mid ka turjumaysa masiirka dalka. Muuqaalkan daawo.
Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, oo uu yihi ragba hebedka waxaa nooga dhigay waa hangoolada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba ninoo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inoogu qabanaya oo cadowga inoo legday. Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoolada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaano. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado. Idinku kala gargarta marka anuu sifaadkumaa sheegaya, laakiin magacyo sheegi maayo. Waxaan u baahannahay maanta, waxaan rabaa inaan mar la hadlo reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bariow, arrin yar baa idiin sheegaya. Madaxda dhaqanka ee halkan fadhidana, Soomaalidu markay isxidida xididaysatow qolaadu badan tihiin kulligiinba, noocaad rabtaan ahaada, idinkana waa idinku socotaa, meeshaa rabtaanba ka imaada. Hadaad siyaasiyiin tihiinna meeshaa rabtaanba ka imaada. Waa fariin gaara statekan inuu dhismo oo istaago.
Oo Soomaali aad ogtihiin say wax u qayqaybsatay, sumadda ay leedahay, say maansadkeedu yahay. Haddaan hal tallaabo qaada, anna hal tallaabo qaad, anna hal tallaabo qaad, annagu markaanu golaha wasiirada, haddaan maanta wasiir ku-xigeen magacaabo, hal wasiir ku-xigeen ra-iisul wasaaraha ah, ilaan reerun buu noqone, afar kale in magacaabaa layga raba, waa ku qasbanahay. Soomaali oo sidaasa statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay. Waa inaan runta isu sheegno, soo maaha? Waa dayn laydinku leeyahay. Waxaa nasiib darro ah oo ayagana loo yaabo adduunka maanta tilmaamaha uu leeyahay ka mid tahay, waxaa soo baxay awoodo waaweyn oo raba inay khaaridada dunida ay wax ka beddelaan, una beddelaan sida ay ayagu ay rabaan. Markaanoo kale waa markii gabaygii carabigahaa, shaacirkii carabigahaa, beydkiisa "Waman lam yadud can xawdihi yuhdami", ninkii aan darkiisa waardiyeysan karin waa laga duminaya. Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah xilliyadan oo kale in dowladaba la waayo oo la liqo, kuwo kale ay soo baxaan, tu weynayd ay yaraato, isbahaysiyo cusub ay samaysmaan. Tilmaamahaasuu leeyahay. Waxaa lagaga badbaadi karaa ciddii ishaysa ee fiidhoon ee feejigan ee indhahoodu kor u taagan yihiin ee midaysan ee istraatiijiyo leh ayaa ka badbaadi karta duufaanadan. Laakiin Soomaaliya maanta oo aad og tihiin inay ku taallo meelaha meel ka mida meelaha dunida ugu istraatiijiysan, marka la fiiriyo strategic locationka meeshay ku taallo iyo marka la fiiriyo resourceska iyo khayraadka Ilaahay dhex dhigay, haddana kala daadsanaanteennu iyo kala qaybsanaanteennu iyo meelaha aynu joogno iyo sida aan u fakarayno iyo sida laynoogu dhex jiro waad u jeeddaan. Waxaynu u baahannahay marka si wada jir ah oo midaysan inaan hurdada uga toosno oo dadka Soomaaliyeed ay hurdada ka kacaan. Abwaankii weynaa ee Xadraawi, Maxamed Ibraahim Xadraawi, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: "Balaayadu way guddaa, bariidana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd." Haddii aadan baraarugsanayn beentaad isugu sheekaynaysay runtii ay necbayd baa dhici. Innagu maanta waxaan u baahannahay, waxaynu ku jirnaa marxalad loo baahan yahay inaan si seriously ah inaan isula hadalno. Waxaynu ka hadlaynaa existential threat wax la yidhahdo, in dalkeennu maanta uu ku jiro tahdiid jiritaankiisa iyo joogitaankiisu, ismidnimadiisu waxay ku jirtaa halis bay ku jirtaa. Halkaasoo kale marka la marayo waxaa loo baahan yahay haddii hoggaanku waxbaa laga rabaaye uu dhaqaaqo oo doorkiisa guto, waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed in ay ku raacaan, ku garab istaagaan ayaa laga rabaa. Marka maanta ma aha maalin la qaybsamo, maalin la kala dhuunto, maalin laysu mujaamaleeyo. Waa maalin ay lagama maarmaan tahay in ay dadkeenna in ay u istaagaan difaaca dalkooda oo ay ka bilaabayaan midnimadooda, walaaltinimadooda, isla socodkooda, is-addeeciddooda, hoggaansankooda iyo inay is-ilaaliyaan ayay maanta ka bilaabanaysaa hawshu. Taasaana inoo taalla, waajibkuna waa mid ah.
Waxay ila tahay in badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed arrintaa waa yaqiinsan yihiin, waana iskala socdaan, laakiin tiro aan badnayn ayaa jirta oo uu Dhoodaan raxmatullaahi calayhi abwaankii weynaa.
Waa hagaag. Muuqaalkaasi daawateen wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta si adag uga hadlay caleemasaarka Firdhiye, isagoo dhaliilo togan u jeediyey, fariinna u dhiibay dhaqankii ka socda Puntland iyo Jubbaland iyo Kenya iyo Jabuuti iyo dhinacyada kale muhiimka, una sheegay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay muhiimad gaara u leedahay isku hayntooda. Xamse Barre ayaa sidoo kale tusaalooyin kala duwan usoo qaatay dhacdooyinkii dalka ka dhacay intuu hogaaminaya xukuumadda dalka Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay marka weerarka Xamse Cabdi Barre maanta, garnaqsigiisa iyo doodiisa, marka la eego kursiga uu ku fadhiyo, marka loo eego 4.5 dadku ku matalo weeyaan Jubbaland, Puntland iyo Waqooyi Bari? Haddii marka si kale loo dhigo, doodiisu waxay ahayd in madaxweynaha Galmudug uu yimaado, Siciidanana uu ku goobtan ka maqnaado, waa gaboodfal. Taas ayaa xujo adag iyo doodiisu inay u muuqato in laga jawaabay. Dhanka kale, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa isaguna hadlay. Khudbadiisa ayaan si gaara u falaqay doonaa, warbixin gaara ayaan ka diyaari doonaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga. Arrimo waaweyn ayuu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya oo caalamka dunida iyo sidoo kale dalka Soomaaliya ah, isagoo sidoo kale tusaalooyin kala duwan usoo qaatay maxaabiista ku xihan Laascaanood sida loo sii dayi karo, aqoonsiga Israa'iil sida u aragtay dowladda dhexda Soomaaliya iyo qodobo kale waaweyn. Warka madaxweynuhu aada u weyn yahay, warbixin gaaraan ka diyaarinaya, ila joog.